Inuu madaxa kor u qaado Firdhiye, warkiisuna uu caddaado, cidna aanu la fiqin, waa wuxuu ku dhaartay, waana wuxuu ummaddaa ku matelo. Inuu iska diido waxaan qaban, inuu lacag qaato iska diido, in lala foqo iska diido, halkaa dadkii shahaadadii dhiiggooda huray ee sharaftaa keenay uu ixtiraamana wuu ku mahadsan yahay 100%. Luuqadda uu ku hadlayna waa sax, taasaanu anagu u dirsannay. Ninkii Ingiriiska u dabadhaqaya iyo ninkii tuurta saaraya iyo ninkii u heesaya oday ku taallaa. Inaannu afka dowladda Soomaaliya ku hadallo haddii aanay jirin dowlad Soomaaliyeed maanta UK wax tiraahdana aan nidhaahno mowqafkiina caddeeyana, waa raganimo. Abidkayba dayr baan ahaa daafaco adag, diintiiyo dalkaygaan waqay diirad ku hayaa. Danbay noqotay maantana inaan kordarbaankii SSC inay afka ummadda Soomaaliyeed ku hadasho, cadow kasta iyo Ingiriiskana ay yac ka tidhaahdo, annagoo ku xisaabtamayna awooddeenna iyo ta Ilaahay iyo waxaannu aaminsannahay oo ah sharafteennu inaanay beec ahayn haddaannu gaajo u dhimanayno. War ninkaasi wuu nagu matelaa, waanu ku wadanaaye, yaan lagu mashquulin. Qodobka saddexaad, waxaan tegayaa Suldaan Maxamuud Guuleed hadalkiisii iyo maxaa suurtagal ah Habar Jeclo nabad iyo colaad. Marka hore, hadda saacaddan aan idinla hadlayo oo 12-ka habeennimo ku dhow, dhaqdhaqaaq weyn baa ka jira jiidda Buuhoodle, Xadhanka area. Waxaan rajaynaya nimankaa duulaankaa inay jabaan. Halkaa aan qodob dhex geliyo. Hadda ka hor baan maalintii ay Gacan Libaax galeen ee askarta ay laayeen nimankii Garxajis baan waxaan u baqay Hargeysa. Markaasaan waxaan war Hargeysa yaan laga qaxin, Laascaanood baa laga qaxay oo aburburiseen, Hargeysana ha ku darinina. Dad badan baa waxay ii soo qoreen subscribe-kan kala laabanaynaa. Maba lihi subscribe, maxaad ila laabataa? Anu maanaa ku weydiisay subscribe. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo meel la yidhahda Ceel Afweyn oo sanad walba dadka lagu dhaariyo, haddana dhiiggu uu sida u soconayo. Nimankaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow, waxaan idinka baqayaa inuu dhulgariir idinku dhaco. Waxaad ku cayaaraysaana waa Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala. Maalin kasta kitaab baa gacanta gelinaysaan, kadba waa isdilaysaan. Qolana guuri mayse, Ilaahayna ka xishooda, ummaddana ka xishooda, xabaddana joojiya. Suldaan Maxamuud Guuleed baan u imanayaa. Ee suldaanku marka ugu horreysa yaan khalad la fahmin. Suldaanku weli waxaa socota turjumaaddii shirkii Habar Jeclo ay Burco ku qabsadeen. Shirkaasi walow af Soomaali lagu hadlay, Habar Jeclo iyadaan cidna u maqnayn ay isu yimaadeen, weli shirkaas wixii ka soo baxay waa la turjumi la'yahay. Anigu laakiin maalintii ugu horraysa baan waxaan saaray tarjumaaddii saxda ahayd, oo waxay ahayd tarjumaaddaasi: meeshaa waxa isugu timi askartii Muuse Biixi. Ninkii suldaanka guud lagu sheegay, anigu janan iyo koreyl waxaan ugu yeedho garan maayo. Habar Jecloy, fadhiga ka kaca, calankii tawxiidka lahaabaa la tuuray, ninka qarannimadiina diida dila. Niman Habar Yoonis ee Garxajisaba waxay sameeyeen, intay wixii fahmi waayeen ba waxay war heedha aan qurxinno, waxaan aan idhaahno reerkii nabad bay ku baaqeen, nabadda halala qaato. Iyagababa xaal loo qabsaday. Golojoog weliba nin qaadwala aan sirbu ahaan jiro hadda, laakiin suldaan sheeganaya oo waxa nimankaa fasahaadiyaya baa intuu bur weyn soo qaatay Hargeysa intuu yimi wuxuu yidhi: "Suldaankayga guud baa isoo diray, haddaan raaligelin laga bixin annagu suldaanka guud ee Garxajis baanu sugaynaa." Suldaan Daa'uud, wiilkii raayta tookarka ahaa ee kaatimada badan watee maalina tuutaha loo gelinayay, maalina lahaa kaalay fagaraha khayradda ka heeso ciidanka guubaaba. Ninkii yidhaahda nabad bay nimankay qaateen, baxaal baa loo qabsaday. Tanaa waxay kaliftay marka shirku wuu isku huursanaayo, ina Kaahin baa guddoomiyey iyo Cali Mareexaane, inuu Suldaan Maxamuud intuu bannaanka u soo baxo uu is yidhaahdo bal waxay dadku gartaan u sheeg.
Laakiin baarlamaankii Shariif baa 550-kiiba waxay yidhaahdeen, markii jabhadda lagu soo doortay waxay yidhaahdeen dalku shareecadu qaatay. Xasan Daahir Aweys baa waxaa la weydiiyey, maxaa dowladda iyo baarlamaanka ku diiday hadday shareecada qaateen? Wuxuu yidhi, shareecadu way fiicantay, wax la diida maahe, laakiin meeshay leedahay miidiin sheega. Haa, Sayum Masfin baa guddoomiyey buu yidhi, saxeexay in shareecada la qaato. Sayum Masfin waa wasiirka arrimaha dibadda ee uu dili jiray ninka la yidhaahdo ishaag Abiy Axmed dili jiray, dagaalka dhow ku dhiman jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ninkii Soomaali dullaystay, Sayum Masfin, ninkaasaa saxeexay buu yidhi. Marka annaga iyo ninkaas shareeco ma nihin. Shirkaas meeshuu la'aa baan idiin sheegayaa. Marka shirkaas iyo ceebta ka dhacday baan idiin sheegayaa. Shirkaasi nimankii Habar Jecle waa isu yimaadeen, suldaan, wadaad, caaqil, siyaasi. Wixii khasaare dhacay 9-kii bilood, wixii Laascanood ka dhacayay oo iyagu ay garhwadeenka ka ahaayeen, oo iyagu ay dacminayeen, oo iyagu ay ciidanka u ahaayeen, oo iyagu ay amarka bixinayeen, laguma xusin meel ah. Mas-uuliyaddaas oo annaka iyaga noogu qoran, Habar Jeclo noogu qoran, mana qaadan, iskamana beryeelin. Ilain shirka noocaas oo kale ah marka la qabanayo, horena waan uga hadlay, ummaddaas markay isu imanayso, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waidaa qultum facdiluu, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxun bayna annaas. Maxaa ka soo baxay shirka fersi? Waxaa ka soo baxay qarannimada Somaliland. Qarannim ereygaasaa ku dhawaaqis dagaal ah. Ereygaasi waa ku dhawaaqis dagaal. Qof kastoo SSC ana waxaa waajib ku ah qof kasta oo Habar Jecla ah oo fakarkaa aaminsan halka uu ku arko inuu ku dilo. Limaada? Maxaan saa u leeyahay? Sidaa waxaan u leeyahay, qarankani waa qaranka nala ku halaagay, waa ka dhiiggeenna iyo dhulkeennaba lagu bannaystay. Ha la maqlo, jamaahiirtuna ha maqasho, Habar Jeclana ha maqasho. Annagu Isaaq kale waxba nagama gelin, Ciidagalaan wax naga gelin, Garxajis baan wax naga gelin, Awal baan wax naga gelin, Gadabiirsay Ciisaan wax naga gelin. Qof kasta oo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Somaliland in la yidhahdaa waa cadowgeenna. Maxaan saa u leeyahay? War qarankii Soomaaliya ma la dagaalanteen idinku? Ma ku faanteenoo taariikhda qura oo aad leedihiin ma tahay? Ma tidhaahdaan hadda waxaana laka goynayaa qarankii aanu duminay, waxaanaan idinla lahayn oo aanaan idinkula heshiin oo aanan waxba idinku darsan oo aad nagu dullayseen oo jaahilkayagii iyo jaajuuskayagii ku shaqaalaysiiseen oo aqoon-yahankayagii ku disheen oo kii qiimaha lahaa dalka uu uga qaxay oo kii garashada lahaa waxba aan la weydiinayn? Waad dhegaysateen Doctor Obsiye. Waxaan ku yidhi buu yidhi, war kolley haddaad wasaare qoranaysaan oo aad xukuumadda wax ku magacaabaysaan, dadka macquulka ma xulataan? Ma rabno bay dhaheen, dadka macquulka ah kuwaasaan xulanaynaa, ujeeddadu ay tahay idinku dilaynaa. Habar Jeclo halkaa maahmaah baan dhex gelinayaa. Dowladdii Farmaajo markay cirka maraysay ee hawadaa maraysay oo ciidanka xoogga dalka ee la arkay dhismaha uu ku socdo iyo sida ay dhallinyarada u xiiseynayaan, ninbaa halka nagaga tegay oo wuxuu tegay Beled Xaawo. Ninbaa halka nagaga tegey oo wuxuu tegay Beled Xaawo. Markuu Beled Xaawo tegey, waatay ciidamo badani joogeen xadka Kenya oo aynu Kenya is haynay. Wuxuu yidhi, dukaan baan fadhiisanaa, dukaankaa waxay yimaadeen niman dhallinyaro ah oo gaadhi wata oo lixa, wiil yar oo dhuuban oo dhex yar oo halkaa ruugaa baastooladda ugu xidhan tahay baa taliya oo ah. Khaayadaha ma fadhiistaan, dadka lama sheekaystaan. In baan weydiiyey, wuxuu wiilkaa yar mataqaanaa ruuga ay baastoolada ugu xidhan tahay? Waa ciidagale, Hargeysu ka yimi buu yidhi. Maalintaa markii la arkay in dowlad Soomaaliyeed ay soo laabanayso oo ay xaqiiqo tahay, baa waxa shiray Mudulood. Shirkaas saddex madaxweynaha ka qayb galay. Allah u naxariisto Cali Mahdi Maxamed baa guddoomayay shirkaas. Cali Mahdi wuxuu yidhi, qaran aan ahayn qaranka Mudulood lama aqbali karo. Mudulood baa qarana buu yidhi, iskiisuu qaran u yahay. Halkaasaa kor looga qaaday, Hiraab baa la gaadhsiiyey. Unukaala guruub bay dhashay. Qarankii Soomaaliya waa la liqay. Xamar maanta waddaday ku socotana waa aragtaan.
Annagu waxaanu aqbalaynaa qaran Habar Jeclo la yidhahda oo aanu derisnahay, ilaa cidinoo bedeli mayse. Nin la odhan jiray Tiicaay oo ka talin jiray magaalada la yidhahdo Cadaado oo Ximan iyo Xeeb maamulka la odhan jiray baa wuxuu yidhi, oday baan la kulmay buu yidhi reer Muduga, halkaasu koodhku waa daloolaa buu yidhi, shaarkuna waa daloolaa buu yidhi, qori. Waxaan ku yidhi, adeerow, maad nabadda ka shaqaysid oo qorigan iska dhigtid? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, Ilaahay hadduu nabad ila doonay darisku iga bedeli lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadduu Ilaahay nabad ila doonay buu yidhi, adeer, darisku iga bedeli lahaa. Ka soo gudub. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeer, saas maahee, Ilaahay nimuu garaacayo bugtiisa cidina ma maqasho. Habar Jeclo annaga cidinoo bedeli mayso, ficlanna ma aanaan dooran deris inaan la noqonno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Qaran Habar Jecle la yidhaahdo oo nala derisa waa aqbalaynaa. Nimanku waa dhuldayno, weliba haddaanu doonno waxaan odhanaynaa dhulka inteebaa idinku filan oo xaggee rabtaan inaynu xadkeenu noqdo. Haddaad soomaalinimadii diiddeen, walaalnimadii diiddeen, qarannimadii diiddeen, derisnimo aan ahaana iyo dad walaala ah, qaran iyo waxaa rabtaan meeshana ku sheegto oo dhulkana meesha inoo dhaxaynaysa idinku weliba sheega. Laakiin qaran Somaliland wax la yidhaahdo inta ay Habar Jeclo ka hadlayso waa cadow. Wadaxaajood baan suurtagal ahayn, nabad baan suurtagal ahayn, wadahadal baan suurtagal ahayn. Intaa ninkii wax ka bedelayow waa bannaankaad iman doontaa. Suldaanka marka waxaan ku dhahda inaan ku dhahdo suldaanka, Suldaan Guulada, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, suldaan, shirkiinnu Ilaahayna wuu ka fogaaday, sharaftiinnina meel buu uga dhacay. Maxaa yeelay waxaad ka hadasheen Buqdharkayn, Buqdharkayn baad ka hadasheen idinkoo la og yahay. Suldaan Maxamuud Guuleed baan wax yar ku noqonaya. Suldaanku anugoo hor fadhiistay oo muxaadaran ka dhigaystay meesha la yidhaahdo Lascaanood buu noogu yimi, mise jaamaca, Rabi ha xifdiyo, niman jeclay buu ahaa. 9kii bilood wixii dhacayay ee Lascaanood ku dhacayay ee Habar Jecla ay ka aamusnayd, hal habeen qalbigayga Suldaan Maxamuud Guuleed kama bixin. Laakiin markaan ogaaday inuu ka mid yahay qolada uu Muuse Biixi iskarogada ku wado oo maalina uu keenayo Caynabo, maalina uu Hargeysa qadada ugu samaynayo, baan waxaan ogaaday inay diinta iyo aqoontu tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonana uu siiyo, qofkuu doonana uu ka qaado, qofkuu doonana ku hibeeyo, qofkuu doonana ku caajisiyo. Maxaa yeelay Suldaan Maxamuud Guuleed taariikhdiisu ma dhoweyn, almost 30 sano wax ku yar buu suldaan yahay. Kaanaka adigu markaad hor fadhiisatid waa Sheekh Mustafa oo suldaan ah, laakiin dee maxaan idhahdaa, Habar Jeclo unbuu noqday, soo ma? Haddaanu Habar Jeclo noqon dee wixii dhacay waxbuu ka odhan lahaa. Haddaanu Habar Jeclo noqon wixii dhacayay wuxuunbuu ka odhan lahaa. Buur Madow ninka la yidhaahdo oo isdabreeyo oo iska hor yimaada maantii maalintuu qiilinaya saaka wuxuu yidhi, halkii unbaa laysugi baan ka hadlay buu, waddadaydii unbaa lagu soo dhacay buu yidhi. Marka waxaan rabaa Maxamuud Gule inaan weydiiyo, intaan la isku dhiman oo la kala dhiman maxaad u aamusnayd? Waan tuhonsanahay Maxamuud Guuleed ma aha nin laaluush qaata, ma aha nin la biilo, laakiin waxaa isweydiin mudan muxuu la aamusnaa dadku intay isu noolaayeen? Maxaad u odhan weydeen Laascaanood wixii ka dhacay waana ka xunnahay oo dowlad baa geysatay, cala al aqal ugu yaraan waanu ka xunnahay wixii Laascaanood ku dhacay, dowladdana kuma aanaan waafaqsanayn, annagoo og maalintii labaad inay 30,000 oo wiil isugu soo baxeen, say iyagu sheegteen, bariga Burco oo yidhahdeen qarankaanu barbar taagan. Kulli calaa xaal, Suldaan Maxamuud Guuleed waxaan rabaa inaan idhahda nabadda waa soo dhowaynaynaa, derisnimadana waa soo dhowaynaynaa, businesskana waan soo dhowaynaynaa. Idinka oo Habar Jeclaa haddii aad la timaadaan luuqad la garanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo, idinku aad garanaysaan, taadaasoo badhaxla ah, annaguna aanu garanayno, waxbaan ku odhanaynaa. Laakiin inta Habar Jeclo ay ka hadlayso qaran Somaliland waa cadow, wadaxaajood iyo nabad midna suurtagal ma aha. Buqdharkayn sidee loo degay? Xillimay magaalo noqotay? Maxay ahaan jirtay? Maxay hadda noqonaysaa?
Maxaa ka dhacay? Waa matalo basiida wey, matalo aad basiida wey. Waan cambaareeyey anigu in la gubo, waan ka xumaaday arrintaas. Anigu qorshahayga ma aha dad Soomaaliyeed oo abriyo ah in laga nixiyo ama guryo ay degan yihiin la burburiyo. Wax sharci lagu burburin karo, fowdo looma baahna lagu burburiyo. Suldaanka waa soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay luuqad la yaqaano markaad la timaadaan oo Ilaahayna raalli ka yahay, idinkuna aad garanaysaan, annaguna aanu garanayno, nabadi waa suurtagal. Laakiin waa ku celinayaa, qaran Somaliland la yidhaahdo inta aad ka hadlaysaan waa ku dhawaaqis dagaal. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, SSC, mawduucan waxaan u bixiyey xasuusin iyo xog. Waxaynu ka warhaynaa maamulka Puntland, maamulka la yidhahdo SSC, oo Ilaahay fadligiisa annaga uga mahad celinayna intii u shahiiday ee sharafta u iibi, sharaftooda u gaday, ee godadka u galay, u daymoobay, u hanti beelay, annaga u ducaynayna. Inta ku howlan inuu hirgalana iyana u ducaynayna. Inta hagardaamada iyo dhibaatada ku wadana odhanayna Ilaahay ha idinka kaafiyo subxaana wa tacaala. Baa waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Wakhti adag baa lagu jiraa. Maamulka la yidhahdo Puntland iyo SSC ma israacayaan, ma kala baxayaan, goormay kala baxayaan, siday u kala baxayaan? Arrintaasaa waxaa ka taagan jahawareer. Qurbajoogtaa ku wareersan, jamaahiirtaa ku wareersan, cis kastaa ku wareersan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal matalo xaqiijiyo. Horta waxaa idin kala geeyey oo Lascaanood meesha ay ku dhacday gaadhsiiyey baan idinku noqonayaa xusuusin. Hadday wada degaan reer kale waa dad qaali ah, laakiin danahooda inay maamushaan lagala soo daalo Jaamac kadiya. Haddaad daydo duul wada dhashay oo duulka ka collooba, iyagoo iswada diidan baa lagu danaystaa. Waxaan idiin sheegayaa gobolka halkaa waxa dhigay waxa weeye waa dan shakhsi ah. Waxaa sharaftii qaaday oo karaamadii qaaday oo cisadii lumiyey waa dan shakhsi ah. Danta shakhsida ahina waxa weeyaan waa ninka oo ku mashquulo oo ka fekera oo prioritigiisa 1 iyo 2 iyo 3 ba ka dhiga halkaa wuxuu marin lahaa. Waata meesha aa aragteen idin gaarsiisay. Anigu af Soomaaliga aad baan u aqaanaa, Laascaanoodna wax badan baan joogi jiray. Ma malanaysan xil ka waayay Somaliland iyo Puntland. Waxa la isku shaqaalaysiistaaba waxay ahayd, yaa af Soomaaliga yaqaano dadka caayi kara, hebel yaa ammaani kara, hebel yaa. Laakiin waxaan idiin sheegay 1997 baan waxaan ka digay waxa laga soo qaadanayo Somaliland waxaa ka dambayn doona. Wallaahi alcadiim, waan magacaabi karaa nimankii wakhtiga aanu kaftami jirnay. Waxaan xasuustaa Somaliland waa waxaan suurtagal ahayn, waa hadal sakhraan iyo nin xumi wada sameeyeen, waa saamale sheeke ay suuqa geliyeen. Wallaahi 97 96 buu ahaa tixdaas. Sharaftii waxaa idinka qaaday ninkii intuu idin dilay aad aqbasheen inaad addoon haddana u noqotaan, halkaa intuu wax idiin saaro. Maxaa marka loo baahan yahay? Taariikhda maxay u jirtaa? Maxay taariikhda u jirtaa? Maxaa taariikhda looga warramaa? Waxa weeyaan shalay inaad wax ka baratid. Ninka shalay ogaa Xasan Sheekh oo wuxuu ogaa waa ninka Xasan baa iga dhammaan la. Xasan waa ninka inoo ka sheekeeyey inuu agoon ahaa, inuu danyar ahaa, dowladdii kacaanku soo kaxaysay, iskool lagu daray, cunto la siiyey, dhar la siiyey, jaamacad lagu daray, kolleej la siiyey, dabadda loo diray, halkaa ay soo gaadhsiiyey dowlad. Haddana muxuuna yidhi? Siyaad Barre barqaanu jafnay, haa, dictator xun buu ahaa, waa garaacnay. Qofkaasi noocaa kuula hadlaya haddaa mar walba aad ka rajaysid khayr, waxaa suurtagal maaha. Taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Waddada halaaga oo maanta waxaad ogtihiin idin dhaxal siisay, sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa saddex qodob.
Qodobka koowaad, isku tashi, Ilaahay oo la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Qof walbana xilka meesha kala gudboon, hadday ciidannimo noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday tala noqotoba, inuu ka geysto, daacad ka noqdo. Labo, maamulka la doortay in la adeeco oo loo dhaganuglaado, waxaa loo dhibtana lagu ilaashado. Saddex, wixii ay idiin go'aamiyaan oo aad u aragtaan inay idin anfacayaan oo aad tirahdaan samcan wadaacan. Example baan markaa idin siinayaa. Examplekaasi waa cashuurta hadda la bilaabay magaalada la dhahdo Buuhoodle ee Laascaanood. Hadday cashuurta u bixiyaan sida ay tahay, wallaahi alcadiim, iyo kastamadoodu hadday cashuur say tahay u bixiyaan, budget Xasan Sheekhna uma baahnidin, inay cid kale wax idin siisana uma baahnidin. Intaasoo gacan aamina idiin gasha. Qodob baan ka digayaa, qodob baan ka digayaa. Waxa weeye, waxaa leeyahay waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran. Maamulkii meesha ka tegaya faasidka ahaa, maamulkii dhiigyacabka ahaa, maamulkii musuq maasuqa ahaa, maamulkii uskaga cuni jiray, musuq maasuqa heerku ka gaadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u sheegayaa dadkii la shaqayn jiray maamulkaas, noocay doonaanba ha ahaadaan, war waxaad ka tabcateenna Ilaahay cafis ka weydiista. Waxaad haysataan oo magaalada magaalooyinka ka tabcateenna dadka hadda cafis weydiista. Dhaqankaana joojiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinka dambeeya. Waad ogtihiin maamulkaasi ummadda siduu ula dhaqmay. Waad ogtihiin nin 10 askari haystaa wuxuu qaadanayay 100, 100 nin haystaan 1000 buu qaadanayay. Waa ogtihiin. Ilaahay u toobadkeena, dhaqankaana ka fogaada. Cashuurtan example idinka siinayaa. Waxaan idin tusayaa laba koob oo shaaha oo aniyo nimaan saaxiibanahay daraato mar aanu shaqada u soconnay aanu ka qaadanay makhaayad kafeega laga cabo. Cashuurta nala ka qaaday ee labada koob oo shaaha saaran baan waxaan idinku siinayaa very good example. Screenshot baan ka soo qaaday. Marka kamaradan ku aadinayaa, one second ila socda. Aan ku dhaweeya kamarada. Waa aragtaan koobka shaaha hore waxaana laga siiyey $2.19. Labada koob oo shaaha midna waxaa saaran halkan aan ku qoray, midna waxaa saaran labada koob shaaha, midna qiimiis waxa weeyaan 2.49, midna waa 2.19. Total waxay isku noqonayaan 4.68 bay isku noqonayaan labada koob. Marka taxiga saaran wuxuu noqonayaa $1.7 labada koob oo shaaha ah. Shaaha totalkiisu waxa weeyaan waa 4.68. Hadda marka taxiga lagu darana totalkiisu wuxuu noqday, waa ujeedaan, waa 5.75. Waa laba koob oo kafee ah. Example marka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa haddaa cashuurta daacad ka noqotaan oo koobkii shaaha ah baa arkaysaan waddamadan la dhistay iyo dhaqaalahan la sameeyey waa koob shaaha. Labada koob oo shaaha ah mid taxigiisu waxa weeyaan waa 80 cent, midna waa 27. 80 centi and 27 plus 27 waa 1.07. Haddaad cashuurtiinna la baxdaan oo cashuurtiinnu gacan aamina ay gasho, waa isku filan tihiin. Bed ahaan iyo dhul ahaanna waxaad ka weyn tihiin dowlado badan oo dunida ka jira. UK waddanka laydha hadda loo caalla yahay ee halkaa inala maraya, inta uu gumaystay ee dhulka Soomaalida ah oo hadda Somaliland isugu yeedha, dhulkiisu ma gaadho. Intani waaba dhul is haysatee, weliba wuu googo'an yahay. Waxaa laydinku yidhahdaa bad ma lihidin haddaa isisay tihiin, laakiin baddu iyadaa u baahan deegaan qallalan iyo dhul ay wax u soo dhoofiso ama waxay dhoofin lahayd halkan u yaallaa. Idinkamana foga Garaacad baasanka idinku haysa oo Boosaasaa tana.
Oo Laasqoray baa u baahan in shaqo laga qabto. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, isku kalsoonida iyo taariikhda wax laga bartaa waa muhiim. Dadka talada loo dhiibtay oo la ixtiraamana waa muhiim. Waxaan arkayay in dhallinyarada jamaahiirta ka tirsan oo taalada shuhaadada intii soo taagay le saddex qori baan haystaayoo saddex garaad baan dilayaa haddii 17-kii la saxeexo. Waxaan rabaa jamaahiirta inaan weydiiyo, cid weliba dowr bay leedahay. Xaajada arrintaa, xaajada cidda iskale ha loo daayo, hana lagu ilaaliyo. Puntland in laga baxo iyo inaan laga bixin, sida looga baxayo iyo goorta laga baxayo, saddex golaynu u leenahay: golaha fulinta, golaha dhexe iyo golaha dhaqanka. Saddexdaa gole intaynu fasaxno, miyaynu jamaahiirta u dhibnaa talada? Mayay ila tahay. Arrintaa ma waafaqsanin. Weliba wiilkaas inuu yidhahdo garaadaan laynayaa, dad waaweynina ay sheergareeyaan, dad waaweynna ay sheergareeyaan, waa meelka dhac arrintaas. Talada dhulka ha la dhigo, cidda ehelka oona ha loo daayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, marka xaajada ay gacanta ku dhigaan dadaan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, qiyaamaha suga. Haddaad tala haysid lagu liibaanayo oo qorshe fiicanaad haysid, dalka haddaad joogtid iyo haddaad dibadda joogtid labadaba way kuu sahlan tahay in aad gaadhsiisid isimada, inaad gaadhsiisid madaxweynaha, inaad gaadhsiisid golaha dhexe. Maxaa kuu diiday intaa? Nimanka siyaasiyiinta ah ee jooga Garoowe, noocay doonaanba ha ahaadeen, magacay doontaanba ha sheegteen, niman yahow, waad garanaysaan Garoowe intaad joogteen, waad garanaysaan qiimaha aad ka lahaydeen Garoowe iyo Muqdisho labadaba. Waa garanaysaan dhulka intii gacantiina ku soo hadhay oo ay Tukaraq oo 10 sano iyo ka badan kastam u ahayd Puntland inaan qol laga dhisin, qol isbitaal laga dhisin, oo MCH laga dhisin, oo aan saldhig bilays laga dhisin, oo Puntland maalintiina ay kala wareegtay Somaliland waxba aanay ka dhaxlin. Waa ogtihiin dadka halkaa deggan calooshooda waxa ku jira oo idinka ay idin hayaan. Waa ogtihiin qaar idinka idinka mid ah maanta iyo maalinta Puntland dhisay meesha waa fadhideen. Deegaanadii aad ka timaadeen waxa u qabateen waa taqaaniin, inta gooraa booqateenna waa ogtihiin. Boocame iyo Taleex baa idinku dhowo, waxa ka dhacay waa la socotaan. Haddaa Ilaahay garanaysaan subxaanahu wa tacaala oo niman islaama aad tihiin, dadkaasu maanta way tashadeen, golayaasha ay doorteen baana u talinaya, halka ay ugu taliyaan bayna aadayaan. Xaajadooda faraha kala baxa, ama federaal jooga ama Garow jooga. Waad ka war haysaan haddaad Xamar joogtaan waxaa ka shaqayseen. Waa ka war haystaan inaad awoodi weydeen baarlamaanka Soomaaliya inaad ku qancisaan oo awood u yeelataan inay yidhaahdaan waan ka xunnahay wixii Laascanood ka dhacayay. Yaa maanta masiirka SSC idin weydiinaya? Hal jaanis baad leedihiin. Jaaniskaas waxa weeye inaad Laascaanood iska xaadirisaan, ra'yiga iyo tala wanaagsan haddaa haysaan aad la sheergalaysaan cidda ay khusayso. Aanay ahayn Garoowe waa deegaankiinni, waa magaaladiinni, waa laydinka jecel yahay, waa maalgashateen, daga oo ku raaxaysta. Halkaa dadka deganna hadday maanta xabad ka baaqsadeen, waa Ilaahay fadligiisa, u daaya xaajadooda. Doqontu muhiimadday ka tagtaaye, ereygaa intaasaan kaga baxayaa. Hal erey baan ugu noqonayaa oo headlineka saaka i aha, laakiin aan laaway. Ereygaas waxa weeye, waxaa jira nin sheekh ah oo aqoon-yahan oo la yidhaa Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdisaaq Xirsi, Ilaahay subxana wataala ha xifdiyo. Wuu xanuunsanayaa oo cunaha hargab xumaaday iyo waxaasaa haya. Ninkaasi wuxuu ka hadlay isla qadiyadan maalin dhaweyto, talooyin ra'yi buu bixiyey ninkaasi. Kuma cusbo oo dooda SSC ama Soomaaliya hadda nin bilaabay ma ahe, isagoo hadlaya baa loogu yimi social mediaha.
Hadduu qof bini aadan yahi nool yahay maanta, oo ama garaad ha sheegto ama askari ha sheegtee, nin u dhintay waddanka oo ciidda galay wuu uga tacab badan yahay Cabdi Xirsi SSC. Ninka dhintay ciidda ku jiraa waa uga tacab badan yahay, laakiin nin nool magacuu doonaba ha sheegtee oo uga tacab badan ma jiro. Waxay ahayd 2019, 17, 18, 20, 21. Erayada aan qortay oo noloshayda xusuustayda aan ka bixi doonay waxaa ka mid ah: maalin kastoo qof haldoora la dilo, su-aal buu weydiin jiray nimanka dadka dilaya SNM. Wuxuu odhan jiray: dadka halkaa degan idinkaa dowladu ah, idinkaa boolis u ah, idinkaa sirdoon u ah, kunkii qofna hal qof oo liidara baa ku jira. Dadka la dilayaa ee la ugaadhsanayaa waa liidarkii. Haddaad dadka liidarkooda dishaan, sidee doonaysaan dadka inaa u xukuntaan? Haddaanay jirin cid idinkala xisaabtamaysa oo aa uga cabsanaysaan oo idinka dambaysa, haddaanay jirin, miyaydan aakhira rumaysnayn dadka dilka maa ka daysaan? Waxaan arkayay markaa SSC keliya maaha, Soomaaliya waa ninka shakhsiga u deldelan maanta Soomaali qarannimadeeda iyo sharafteeda, siyaadadeeda iyo khayraadkeeda. Nimankii la odhan jiray Sahan Research, ninkuu magaca ka bedelay oo bixin jiray Dibjir, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay baafinta in lasoo qabto meel kastuu joogo, dalka ninkii ka badbaadaya ka saaray weeye. Xasanna waa ninka ku casumay xafladdiisii badda. Sheekh Cabdi Xirsi kaalintu kale waa ogeydeen. Gobolka City iyo Afdheer markii Soomaalida lagu leynayey waad ogeyd meesha kaga jiray. Dib u heshiisiinta iyo tilmaanta iyo dadka da'yarta aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed waa qudwada iyo dayaxa maanta u shidan ee ay ka bartaan wadaniyadda iyo sharafta iyo qabka. Dadku markuu dhintaad ammaantaan, laakiin sayid noole maanta hadduu jiro ama SYL hadduu maanta jiro, Cabdi Xirsi weeye. Aad waxaan uga xumahay inta la soo qaatay codadkiisii, inta la jiidjiiday, in la yidhi taraad u dagaalamaysay oo Aranjan baa tahay oo Ciise Maxamuud baa tahay. Dad waaweyn aadaan uga xumahay, dadaan ixtiraamo. Qofka bini aadamka ah waa muhim inuu xasuus lahaadaa. Haddii cidi abaal u sheeganayso SSC, abaal hadday cidi u sheeganayso abaal ku leedahay, lambar one buu ka yahay Cabdi Xirsi. Feker uu keenay oo la qaadan karo oo la diidi karo oo mid ka fiican la keeni karo, in inta codadkiisa lasoo qaato la googooyo oo lagu soo dul qoro fiqibahdi kama janno tago. I'm so sorry. Waxaan rabaa inaan sheekha u diro, anoo ku hadlaya SSC magaceeda, inta wanaagga jecel ee ila aragtida ah, public apologize. Waan ka xunnahay sheekh, nagama mudnid, ma istaahishid saa in lagula hadlo. Waanu garanaynaa kaa tahay. Abaalkaagana waanu haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ku weydiinaynaa caafimaad iyo cimri dheer oo barako leh iyo cibaado geedhi gaadha. Caruurtaada iyo familkaagana Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Adduun iyo aakhiraba kuwa aad mahadisid Allah kaaga yeelo. Intaasaan odhanaya kheyray, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in la qaybiyo oo cid kasta inta ka khusaysa la gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa waddankeenna oo nabada, cadowgeenna oo jabay, innaga oo guulaysanay, dalkeenna iyo dowladdaba Ilaahay inoo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.